Somaliland oo wado qorshe halis ah oo ku saabsan SSC Khaatumo, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay doonayeen inay soo geliyaan magaalada Laascaanood. Haddaba ciidamadaasi iyo weliba qaabka ay doonayeen iyo weliba gaari ee SSC Khaatumo gacanta ay ku dhigeen ayaan barnaamijkan kula wadaagi doona haddii eeba yidhaahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gacanta uu ku dhigay xogtii ku saabsanaa qaraxii SYL ay duween kaamirooyinka, iyo weliba isaga oo sameyn doono xilka qaadis haddii kaamirooyinkaasi waxa ay duween ay soo baxaan. Haddaba xogtaasi ku qarsoon kaamirooyinka ay duubeen iyo madaxweynaha u qaatay maxay salka ku hayaan, maxayna noqon karaan? Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona haddii eeba yidhaahdo. Ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay malaayiin lacag inay ku bixiyeen inay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanadii ay kasoo baxeen ee Caad, Bacadweyn, Camaara inay soo baxayso lacagta ay ku bixiyeen iyo cidda qaadatay. Taasna waxa ay keentay dood xoogan oo ku saabsan ciidankaasi iyo qaabka loo laaluushay. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkii Gooni oo arrimahan si weyn ula socday inaan la faaqidi doono qodobadaasi iyo kuwo kaleba. Gooni, markaan kusoo dhaweynayaa, haddaan ku bilowno barnaamijkeenan qodobka ugu horeeyo, Somaliland waxay bilowday qorshe kale oo ka duwan kii weerarka tooskaha ee ay qaadayeen. Hadda waxay bilaabeen inay ciidamo si dhumaaleysa kusoo geliyaan gudaha SSC Khaatumo, kuwaasi oo la doonayo inay amni darro ka bilaabaan gudaha SSC Khaatumo, gaar ahaan Laascaanood.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Somaliland muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku mashquulsaneed dagaal ay la geli doonaan SSC Khaatumo. Maadaama dagaal ay ku mashquulsanaa, marka qorshooyin badan ee halisa ayay diyaariyeen, taasoo loola jeeday in magaalada Laascaanood ciidamo la geeyo. Ciidamo maanta marka waxay diyaariyeen oo isku dhaf ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo iyo nimankan lagu magacaabay SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbaante, ayaa gaari buuxa la diyaariyay. Gaarigaasna wuxuu kasoo baxay magaalada Oog, isagoo si dhow Malaysia rabay inuu ku tago magaalada Laascaanood. Kadibna wuxuu rabay wadooyin qardajeexa intuu isticmaalo in magaalada Laascaanood gudaheeda lagu arko, kadibna iska dhigaan ciidamada SSC, maadaama ay ku jiraan ciidamo beesha Dhulbaanta ka tirsan. Marka qorshahaasi wuu dhicisoobay kadib markii ciidamada SSC oo gaaray meel ku dhow meesha gaarigii marayay ayay gacmaha markaasi ay taagteen, kadibna hub ayaa lagu qabtay. Gaarigiina waxaa la wareegay ciidamada beesha SSC Khaatumo, gaar ahaan beesha Dhulbaanta la wareegtay. Marka waxaa la rabay in gaarigan si toos ah oo u galo magaalada Laascaanood. Wadooyinka maadaama ay kala yaqaanaan nimankan Dhulbaanta ee la socday, ayaa loogu talagalay in gudaha ay mar uuna geeyaan. Marka waxay sheegeen in qorshahaas ay lahaayeen, qorshahaasna uu soo dejiyey taliyaasha ciidamada ugu sarreysa ay soo dejiyeen magaalada oo ku sugan. Waxaana laga yaabaa in kuwo kale oo markaas qalqalgelina doono magaalada Laascaanood in loo diri doono, si markaas magaalada Laascaanood gudaheeda loogu bilaabo.
Marka beel ahaan waxay kasoo jeedaan baa layidhi beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante.
Ha, labadaas beelood kasoo jeedaan. Kuwo kaloo SSC Khaatumo isla beeshooda ahna waa lasoo wadaa. Ayagana waxaa leeyahay waxay tegi doonaan magaalada Laascaanood gudaheeda, kadibna waxay sameyn doonaan magaalada ay madax jibis iyo ka bilaabi doonaan iyo qalalaaso siyaasadeed, si loo kala shakiyo oo SSC Khaatumo gudaheeda u kala shakiso, kadibna dagaal oo ka dhex bilowdo. Marka ay isqabsadaan kadibna Soomaaliya ugu sahlanaato inay magaalada Laascaanood dib ugu soo laabtaan. Arrintaasna waa socotaa. Qorshahaasna waxaa dejiyaa leeyahay saraakiisha ugu sarreyso Somaliland ciidankeeda, sidii Baashe Fanax iyo ninka lagu magacaabo taliya Nuux Taani, oo ah ciidamada ugu sarre, ragga ugu sarreeya ee hadda hogaaminaya dagaalada, iyo taliya Mahad Cabaash laftikiisa waa siduu kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo.
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya maalmaha soo socda samayn xilka qaadis si soo baxayso. Sidoo kale waxaa nagu maqaal ah in madaxweynaha uu la wareegay xogtii ku saabsanaa kaamirooyinka ay duubeen, wax alle wixii muuqaal ah inuu madaxweynaha qaatay, uuna yirina in ay ka dhacdo horteenna qarax iyo weliba ismiidaamin iyo weerar toos ah ma dhici karto. Sidoo kale eedda waxaa dusha loo saaray wasaaraha Soomaaliya.
Horta Bidhanow, waxyaaba badana soo baxayay. Hadda qaraxa ka dhacay Muqdisho kale, meeshu ka dhacay waa meel aan la aamini karin in ay tegi karaan ururka Al-Shabaab ama dad qaraxya wada inaysan tegi karin. Waxaa kaloo la ogaaday in dadkan ay isticmaalayaan kaarar been abuur ah oo ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo markaas staafkooda ayaga u gooya kaarar ay kusoo galaan xarumaha dowladda. Marka kaararkaasi waxaa leeyahay naftigeeda sida loo bixiya lagu wararsan yahay. Marka hay-adda NISAna eeda ay dul hoganayso, waxaa leeyahay sidee ku ogaan weysay oo hay-ad sirdoon maadaama ay tahayna waxaan la socotaa la rabay. Midda kale waxaa leeyahay Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyad weyn la saaray, waxaana loo sheegay in xukuumadda oo markaasi amniga si toos ah ay uga shaqeyn weysay, maadaama wasaaradda amniga aynay haysanin oo ilaa iyo hadda Xamse Barre oo soo magacaabin wasiirka amniga ninka lagu bedeli lahaa. Midda kaleeto waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waxyaaba badan oo ka gaabiyey, isla xisaabtanka ayuu markaas ka gaabiyey oo markaa lagu eedanaya. Marka Xamse Barre maanta dhaqaaq ayuu bilaabay ilaa shalay socsocod wuxuu bilaabay inuu tago xarumihii, inuu NISA soo booqdo, inuu tago meelihii sida amniga loo sugay, waxyaabihii dhan uu dabagalay. Dhaqaaqaasna waxaa laga dareemi kara ra-isul wasaaraha in cadaadis lagu saaray inuu la socdo howlaha amniga, shaqo badan inuu qabtana loo baahan yahay, maadaama la sheegay ra-isul wasaaraha inuu inta badan iskaga mashquulsan yahay howlihiisa kale, laakiin arrimaha amniga oo muddooyinkii lasoo dhaafay aada u wanaagsanaa, laakiin hadda isbuucyadan, hadda labada isbuuc u dambeysay qalqal uu ka jiray ee waxaa eed weyn dusha looga saaray ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu arrintaas wax ka qabto. Marka Isbeddel weyn inuu imaan doona laga yaabaa, xilka qaadis taliyaal ciidan inay jiri doonaan, taliyaal ciidan oo la xir way jiraan, kuwo kaloo ayagana markaasi hadda lagu daba jiran way jiraan. Marka arrimahaasi oo la isku aadiyey, waxaa la yidhi wasaare hadda wuxuu bilaabi doonaa shaqo aad u culus, isku shaandhayn golaha wasiiradana way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto in taliyaasha ciidamada qaarkood xilka laga qaado. Madaxweynaha Somaliya wuxuu si toos ula wareegaa leeyahay kaamerooyinkii amniga markaasi oo laga arkay raggan meesha ka soo galeen iyo siday ku galeen gawaarida gashay gudaha SYL, siday dagaalka ku galeen iyo meesha ka yimideen. Dhammaantood CC camera duubtay ayaa lagu wareejiyey. Madaxweynuhu wuxuu sheegay isla xisaabtanka inuu asagu samayn doono, maadaama dhowr mar qaraxyo ay dhaceen, isla xisaabtan cad laga keeni waayey, war cadna dowladda loo soo sheegi waayo ama shacabka lala wadaagi waayo. Wuxuu sheegay hadda inuu asaga baaritaanka geli doono, saraakiil gaara iyo dad gaarana uu xilsaaran doono, kadibna caddaynta markii la helana qofkii markaas caddaynta lagu helo in lagu qaadi doono, Bidhano.
Magaalada Beledweyne waxaa ka taagan dhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidamada halkaas ku sugnaa ee Hiil Walaal iskaga baxeen, isla markaasna ay la wareegeen ciidamo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Dadka shacabka iyo siyaasiyiinta ayaa inta badan waxa ay ku baaqayaan in dhaqaaqyaas ciidan in la joojiyo, isla markaasna labada ciidan ee halkaas isku hor fadhiyana in la kala qaado. Tagno ururka Al-Shabaab waxay lacago badan ay ku bixiyeen, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada, inay ciidamada dowladda ay kasoo baxaan furmaha hore ee dagaalka. Gooniyow, sidee ku suurta gashay in saraakiisha ciidamada in lala lusho?
Bidhano, horta wax badanaa jiro oo dadka Soomaalida aysan la yaabi karin maadaama ay hore u dhaceen. Markaasi u fiirisid, waxaa leeyahay saraakiil aad u fara badan oo waxaa jira ururka Al-Shabaab la shaqeysto. Waqtiyaal kala duwan ayna dhacday, waqtigii Farmaajo iyo waqtigii Xasan Sheekh iyo tii Sheekh Shariifba waa la arkay saraakiil la shaqeysanaysa ururka Al-Shabaab. Waxaa la arkay xildhibaano la shaqeysanayo. Inta badana dadka Soomaaliyeed waxaa dhibaato u geysto raggaas Shabaabka si toos ula shaqeysto. Matalan hadda waxaa leeyahay ka soo bixitaankii Camaaro iyo Bacaadweyn iyo Caad waxaa fududeeya leeyahay dhaqaale la siiyey saraakiisha, isqabqabsi muran dhexdooda ka dhacay, dhaqaalihii loo soo diray inay qaybsadeen, ku murmeen, kadibna ay aageena ka baxaan, isku xumeeyeen oo markaas ay fududaatay. Xildhibaan Cananug oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in xildhibaan in dad lacag lagu siiyey oo saraakiil ah oo ka soo baxay aaggaas inay jiraan. Isagoo maanta warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay mid sax ah, wax shakiyana aan ku jirin. Midda kale, ninka la yidhaha Cosoble oo isaguna ahaan jiray madaxweyne Hirshabelle wuxuu sheegay in inta badan qaraxyada iyo dhibaatada ka dhacay magaalada Muqdisho ay fududeeyaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana dadka ciidamada kontaroolada jooga intay telefoon u soo diraan ay yidhahdaan gaarigaas anoo iga socdayo waddada u baneeya, kadibna gaariga sidaas uu ku galo, kadibna qaraxa uu dhaco. Askartaana meel ay wax ku saleeyaan markaa ma yaqaanaan, mana dhihi karaan taliyaheenii ayaa markaasi na soo amray inaan sii dayno gawaaridan. Marar badan ay arrintaas dhacdo yiri. Marka inta badan waa in lala socdaa. Marka rag fara badan oo Shabaabka la shaqeysto oo dowladda ku jiro ayaa jiro, ayagoo qaarkoodna saraakiil ay yihiin, qaarkoodna ciidamo caadi yihiin, kuwo kaloo ayagana markaas waxaa la sheegay ganacsato iyo dhaqaale ku bixiyo isku xiranaa jiro, kudlado aad u fara badan oo isku xiran oo dhaqaale badan markaas ku baxa jira. Marka Shabaabka haddii meesha $10,000 xataa kaga baxayso, laakiin ay dhibaato ka geysan karaan, way bixinayaan. Lacagtaasna waxay sahlaysaa leeyahay in wax badan ay u qabsamaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo deegaano kaleba, in u fududaato in Shabaabka in lahaa cabsida aadka u badan.
In laga cabsado. Cabsida, muhiimadda cabsida wey.
Marka hadda Camaaro iyo Caad iyo ka soo bixitaankeeda waxaa leeyahay rag fara badanaa ku dhintay oo markaasi jiidahaas dagaalka ku saraakiil ay ka mid yihiin, oo rag aad u fara badan, Suulnug oo ka mid yahay iyo rag kaloo fara badanaa ku dhintaa leeyahay jiidaha hore dagaalka, iyadoo intaas dhib loo maraya haddana laga soo baxay, si fudud looga soo baxay. Arrintaa marka waxay keentaa leeyahay kala shaki ciidamada iyo dowladda iyo maamulada ka jira maxaa leeyahay koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Waxaana dhibaato keentaa leeyahay in arrintaani la isku kalsoonaan waayo, ciidamada dowladda iyo maamul goboleedyadana ay kala shakiyaan, maadaama arrintaasi ay 100% aysan noqonin mid la isku haleyn karo. Maamul Galmudugna waxaa leeyahay lagu eedeynaya in arrintaasi ay naftkooda qayb ay ka yihiin habacsanaanta ciidamada ku timid iyo saraakiisha ka soo baxay jiidaha hore dagaalka inay la xisaabtami weyso, Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkan midka xiga waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yiraahdo Imaaraadka Carabta oo ka qoranayo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba ciidamo uu ku sheegay inay calooshood u shaqaystayaal oo 3000 gaarayo, la doonayana in la geeyo 1500 oo Soomaaliya ka howlgeli doono iyo 1500 Yeman, laguna magacaabay caloosh u shaqaystayaal ajanabi ah oo Imaaraadka ay leeyihiin. Barnaamijkaas si weyn ayaan u falanqeyn doonaa insha Allah. Isha ku haya muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadiin.